Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Marwe Basme Caamir Axmed Jaketi ayaa maantay kormeertay iskuulka Shariif Khulatiin ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Kormeerkan ayaa ahay mid ay u kurgalayeen sida wax uga bartaan ardayda iskuulka oo ka mid ah iskuulada ay dowladda hoose ka bixiyaan kharashaadka ay wax ku bartaan ardayda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwe Basme Caamir Jaketi oo goobta ka hadashay ayaa shacabka degmada Shangaani iyo degmooyinka u dhow dhow ka codsatay in carruurtooda ay keenaan iskuulka, maadaama iskuulku uu yahay mid si bilaash ah ubadka wax loogu baro.
Ubaxi dalka ayaa tihiin, madaxda dalka ayaa tihiin, mustaqbalkiini iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inaad ku dadaashiin, in waxbarashadii aad ku dadaashiin. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Inaadan noqonina ardayda darbijiifka meelaha taagtaagan, inay la idiin mirin habaabinin, inaad ku dadaashiin waxbarashada iyo dowladnimada aad soo dhoweysaan waxbarashada. Idinkou beri wax idin taraa. Qof kastoo wax barto asagaa ku faa'iidaayo. Marka waxaan rabnaa inaad ilmaha kalena oo xaafadaha jooga aa keentaan, sababtoo ah iskuulkan waa lacag la'aan. Waxaan ugu talagalnay maamulkeenii in ay ardayda wax ku bartaan, sababtoo ah shalay haddii iskuulaad badanaa jiro lacag lagu bixiyo, annagoo taas ka cararayna ama aan rabna inaan ka jawaabno, iskuulaad badanna aan rajaynayno wasaaradda waxbarashada inay maamulka gobolka Banaadir ay ku soo wareejiyaan, ee noqon doonaan iskuulaadkaasoo dhan lacag la'aan, kuwa haddaan gacanta ku hayno kulligoodana ay yihiin lacag la'aan, inaa ardayda xaafadaha joogo, ilmaha yaryarka xaafadaha joogo, aad diriska la tihiin, inaad keentaan ay wax bartaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere oo la hadlay maamulka iskuulka iyo ardayda ayaa ka sheekeeyey qiimaha ay leedahay waxbarashada.
Shayga keliya ee barwaaqada iyo gobonnimada iyo wax walba inii horseedayo oo inka saarayo inaad cid aad baridaan oo maskaxdiinna aad maashaan waa inaad wax barataan. Saasoo maaha? Ballanteenu maxay tahay? Waxbarasho. Haddii aad wax barataan, maxaad ugu abaalgudaysiin dalka Soomaaliya aad wax ku barataan weliba lacag la'aanta ah? Waajibkiinna muxuu yahay? Maxaana saarano waajiba? Waxaa saaran waajiba inaad u abaal gudaan calanka Soomaaliya ee baluga oo maanta aad harsanaysaan ayaa Soomaaliyo dhan kala mideeya. Waxaa loo baahan yahay midkan inuu qalbiga iyo laabta inuu kaga yaalo, sababtoo ah kumanaan kun oo Soomaali ah ayaa kuna fuysay in la helo calan, in la helo xornimo, inaan noqonno gob, inaan noqonno Soomaali dal ah iyo dad ah. Dhig badan baa loo qubay oo weliba dhallinyaro eeskiinna oo kale ah ayaa keentay maanta xornimada aan ku macnaha laanoonayno.
Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Sahal Cable, Muqdisho.